Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon, nabadda wadayaal. Halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya tilaabo Mahad Salaad oo ka qaaday Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA. Marunba inuu la wareegay guriga Fahad Yaasiin? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Saluug xoogan oo laga muujiyey baarlamaanka 11aad ee saraakiisha ciidan iyo dhalinyarada layskugu keenay, iyo kulankii maanta ee baarlamaanka oo sabab la-aan u baaqday. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka taagan doorashada Somaliland iyo jawigii nabdoonaay ee Hargeysa oo laga salugsan yahay. Haddaba xalka magaalada Hargeysa ayaad warkeena kaga bogan doontaa. Boolis xirtay waddo ka tirsan magaalada Muqdisho oo dil iyo dhaawac laiskugu daray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kugu soo gudbi doona intaad daawanaysaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Taliyaha cusub ee hay-adda NISA ayaa fuliyey amar ku wajahan in la weeraro guriga agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo hubka laga dhigay ilaalada taliyihii hore, iyadoo qaarkoodna la xidhay. Ilaalada ayaa la amray in aysan sugi karin amniga Fahad Yaasiin. Sidaasi oo kale baabuur guriga taale ayaa NISA qaadatay, iyadoo ciidankii sheegeen inay amar fulinayaan. Guriga la weeraray ayaa ku yaal xeyndaabka Villa Soomaaliya. Amarkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor u sheegay in argo siyaasadeed uusan samayn doonin. Fahad Yaasiin ayaa ahaa milkiilaha dowladdii Madaxweyne Farmaajo, isagoo amaro culus uu bixiyey lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood xilal aan hayn. Sidaan xogta ku helnay, agaasimaha cusub ee hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu maanta amray inay dib usoo laabtaan ciidamo ka tirsan NISA oo ilaalo ka ahaa guriga Fahad Yaasiin oo ku dhex yaal xindaabka Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaaladu ah Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana gaadiidkii ciidamada la geeyey taliska hay-adda NISA. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsan oo laga hayo tillaabooyinkii qaadan ciidamada maanta taga guriga Fahad Yaasiin, balse arrintan ayaa u muuqata dabagal ee dowladda Soomaaliya ku bilowday shakhsiyaadka iyo saraakiisha xiriirka dhow la ahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inuusan marin aargo siyaasadeed oo uu ku sameyn doono dhammaan dadka ka arti duwnaay, halka wixii dacwo ah sharciga loo mari doono. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata tillaabo ka duwan ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay Fahad Yaasiin oo ku aadan xayiraada cusub oo kula kulmay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Kulan ay maantay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday sababo la xiriira kooram la-aan, sida uu shaaciyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlay baaqashada kulanka ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin safar, sidaasna dib u dhacay shirkii maanta lahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanada isku imaan doonaan 12-ka Juun, wuxuuna ugu baaqay kuwa maqan inay soo galaan Muqdisho. Sida qorshaha kulanka ayaa waxaa looga hadlayay akhrinta xerosaad golaha shacabka baarlamaanka, sida uu sheegay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale anjadaha ayaa waxaa qeyb ka ahay dhaarinta laba ka mid a xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelin ah oo xalay loo diray xildhibaanada. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulanka ay maanta lahaayeen, iyagoo shaaciyey inay tahay arrin nasiib darra ah. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaal shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo dib u eegis xerar kala duwan oo baarlamaanka hore u suurtageli weysay inuu meel mariyo. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay uu kooram la-aan u baaqdo kulanka ay leeyihiin xildhibaanada Soomaaliya, waana wax mar kasta dhaca, balse kulankan ayaa kooda ugu horreeyay markii la eego kadib doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdirashiid Maxamuud Wacays oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta keentay iscasilaada oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Gudoomiyaha ayaa shaaciyey in sababta soo dejisay iscasilaada ku dhawaaqay ay tahay khilaaf weli ka dhex jira guddiga doorashooyinka Somaliland, taasoo tilmaamay in dhowr jeer xalkeeda lagu guuldareystay islamarkaana saameynaysa shaqada guddiga. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in cadaadis xooggan uga yimid dhanka xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Wadani UCID. Waxaa sababay iscasilaada waxay ahayd khilaaf muddo dheer soo jiitamayay Oo ka dhex jira komishinka, mana jirto wax culeys ah ama cid culeys igu saartay inaan iscasilo, sidaas awgeed aniga ayaa iscasilay, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamuud. Iscasilaada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku soo aadeysa xilli bilay jeer ay ka harsan tahay wakhtiga lagu ballamay in la qabto doorashada guud ee Somaliland. Tallaabada guddoomiyaha ayaa sidoo kale uga sii dareysa ismariwaaga haatan ka taagan doorashada Somaliland oo isku hayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, xiisada ugu weyn ayaa ka dhalatay muddada la qaybqaabinaya doorashada ku beegan 13-ka Nofembar sanadkan, taas oo meel sare gaartay, waxaana sidoo kale fashil kusoo dhammaaday wada hadaladii labada dhinac ee gebi ahaan lagu kala yaacay. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday kaamamka barakacayaasha magaalada Baydhabo, ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee ka jirta shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay abaarta ka jirta dalka, biyo la-aanta iyo dhibaatooyin kale jira. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka ugu baaqay in loo gurmudo dadka tabaaleysan ee waxyeelada kasoo gaartay musiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqday iyo duruufta amni ka jirta qeybo ka mid ah dalka, isagoo faray hay'adaha dowladeed in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ee mudnaan gaar ah siineyso wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jirta dalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, isagoo xusay in dowladdu dhowaan magacowday ergey gaar ah oo ka shaqeynaya isku xirka arrimaha gurmadka abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada waxaa ku weeliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan iyo kuwa musaafurka ee isticmaala wadada laamiga ee Kaaraan ee hormarta saldhigga degmadaasi ayaa dhibaato ku qaba isticmaalka waddadaasi oo ciidamada booliiska 5ta galabnimo gooyeen. Gaadiidka ka mamnuuca inay isticmaalaan waxay saacadaasi ka dambeeya ayaa mari kay ilaa 3da subax ee maalinta ku xigta. Iyadoo dhibaatadaasi jirtay ayaa ciidamo militari ah oo ku socda gaari Toyota ah oo damcay inay maraan wadada hormarta saldhigga degmada Kaaraan waxaa hor istaagay askarta booliiska saldhigga ku sugan, kuna amray inay isticmaalaan qardajeexa xaafadaha. Militariga oo ka carooday amarka askarta booliiska ayaa ku adkeystay inay maraan laamiga maadaama xilli galab ahayd. Hase haatee, ismaadhaaf kadib waxaa dhex martay gacan ka hadal, waxaana ciidamada militariga bilaabeen inay awood adeegsadaan. Israsaaseyn dhex martay askarta booliiska iyo kuwa militariga ee gaariga ku socday ayaa waxaa goobta ku dhintay laba askari oo booliiska saldhigga degmada Kaaraan ka tirsanay, waxaana dhaawacmay askari kale iyo qof shacab ah. Falkaasi anshaxumada ah ayaa waxaa eedda iyo mas-uuliyadda loo saaray taliska booliiska degmada Kaaraan oo shacabka iyo gaadiid ka xira wadada 5ta galabnimo, iyadoo adag tahay la isticmaalo wadooyinka qardajeexa ee xaafadaha ah kuwa raf ah oo aan la mari karin. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabahaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.